Hubkaad moodaa dadku inaanay kuwa baraarugsanayn inuu sharci darro yahay. Arrintaana guddida nabadgelyada gobolka go'aan bay ka gaadhay. Waxaa la isla gartay in go'aan laga gaadho oo hubka la qaado, laakiin marka hore magarafono baabuurta la saaro, loo sheego wixii qoriya inay dadku qoryaha guryahooda ku haystaan oo ay dhigtaan. Wixii markaa suuqa la isugu yimaado qoriga waa laga qaadayaa, dibna loogu celin maayo. Markaa dadka khiyaarta ah ama waxgaradkii marka hore qori ma qaataan, laakiin ciidamada militariga iyo bulayska midna dhar cad loogama ogolo qori magaalada inay ku sitaan, waa laga qaadaya iyaga. Ciidanka militariguna xeryahooday ku ekaanayaan. Waa isla garanay madaxdooda inay xeryahooda ku ekaadaan oo hubkooda la soo gelin magaalada. Wixii intaa ka soo hadhay waa fawdo, qorigaa laga qaadaya, lana weydiin maayo. Qorigiisana meeshuu raacay isaga yaqaana. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka ku nool, khaasatan magaalada Laascaanood, inay qoryahooda ku haystaan guryahooda. Qori aan qoriga bilayska ahayn oo laga ogolaya magaalada ma jirto. Wixii soo gaarana qofku isaga ka mas-uula, nabadgelyadana bilayskaa dadka iyo dowladda uga makiilo mas-uula. Amarna waxaanu ku qabnaa madaxyadu nagu siisay ama sharciga bilaysku waa faraya wixii sharci darro ah inaan laga gabanin ee tallaabadeeda laga qaado. Hawshaasina way noo socotaa. Anna haddaanu gobolka nahay, sida dowladda hoose, bara saabka, ciidamada, madaxda militariga, guddida nabadgelya gobolka ka dhisan, arrintaas arrin lagu heshiiye weeye. Dadka waxaan ka codsanaynaa waa dadka iyagii, dhibaato lama rabno, qoryahooda inay haystaan oo guryahooda ku haystaan. Kolley intaasna xagga hubkan ka odhan lahaa. Xagga nolosha kale caadisideeday u socotaa, wax dhibaatayna kama jiraan. Magaaladu aad bay u wanaagsan tahay. Meel walbana qof rabshad wada oo dhib lagu iska jiraa. Meeshan maanta aad bay u wanaagsan tahay, laakiin marka la eego dhacdooyinka dee nolosha bini'aadmigay ayay la socotaa, la mid tahay dhibaatada iyo waxa dhacaya. Aad baan uga wanaagsanay. Anugu bishii hore ee Juuna inaga tagtay 15-keedii baan imi. Dhacdooyinka ka dhacay aad bay u yaryihiin intaan joogay anugu, oo wax dhibaataiya kamay dhicin. Dhibta u weyn waa dhulka. Dhulkana kolley annagii dowladda hoose iyo gobolku meel baan imika isla dhigay arrimihiisa. Wixii maxkamadii ay soo xukuntayna in la fuliyo, waxa kalena wadadeeda la mariyo. Qofkii sharci sita meeshiisa dee la isku garab taago, kaan sharci sitana tallaabada laga qaado sharciga. Arrintaasuna arrin laysla meel dhigayoo meel taalla weeye. Marka kolley intaasuun baan kusoo koobi lahaa hadalkaygii. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Wixii ay weydiisaanna waan idinka jawaabaya.
Arrintan habeennimadii xalay, sida ay shacabku badiba sheegayeen, dhawaaqa rasaasta, bal nooga warbixi arrintaas xalay, bal sidii ciidanka ciidan ahaan.
Horta rasaasta waa qorigu, waa kaan ka hadlayo laftiisu, oo ama ha la shirabo ama ha la iska rido, xabaddu habeenkii way dhacdaa, habeenada qaar way dhacdhacdaa. Xalay laakiin meeshan waxaan ay sheegayaan, anigaaba goobta anigaa tegey goobta oo soo eegay. Xeradaha militariga dusheeday ahayd. Meeshii aan tegey saddex qori baan qasharkooda ku arkay, saddex qori qasharkoodaan ku arkay. Waxay qaarana soo weydiin dad baa dhintay iyo Laascaanood waxba ka dhicin. Magaalada Laascaanood waxba kamay dhicin, gudaheeda waxba kama dhicin. Xeradaa militariga dusheeda ahayd. Meeshiina anigaa istaagay, saddex qori baan qasharkooda ugu tegey. Wax kaloo ka dhacayna ma jiraan. Qofka isagu wax inoo sheegayaa kale de ha inoo sheego, laakiin anagu xaqiiqadii baan ka warrayna. Gobolkan annaga amnigiisa ka mas-uula. Wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan, waa 100% waa nabadgelyo.
Ma jirta waxaa soo qabateen intii howlgalka ciidanku ku jireen?
Kolay dad tuhun loo hayaa way jiraan oo xidhan, oo arrintaa loo tuhmayo way jiraan oo xidhan. Kaana CID da gacanta ku hayso, baaritaan baa taana soconaya. Dadka magaaladu 100%, 100% magaalo kasta dib jir iyo qof dhibley waa jooga, maha Laascaanoodune, kaasuna meel kasta wuu jooga. Laakiin dadka iyo ikhyaarta iyo culimada iyo ganacsatada waxaad ku arkaysa oo kuu markhaatiya arrintii toon balaynka ama masar balaynka ee magaalada ka socday ee guryaha lagu duminayey, dadkii magaalada lacagtooda ku bixin arkaysa oo wasiirka howlaha guud ku wareejinaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.